Jira dad aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba kaga jira. Waxaanu rabnaa bal xaaladda guud iyo inaad noo warantid iyo bal xaaladuhu siday yihiin iyo meeshaad ku sugan tahay intaba.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Caliyow, adiga iyo oo barnaamijka daadihinaya iyo akhyaarta iyo dhegeysanaysa ee Soomaaliyeedba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Xilli dambe annaga noo tahay, maxay ahaydtay in uu maxay ahaydtay aan codsiga in yar ka fuliyo oo dul maro uun haddii Alla kuusama ogol yahay xaaladda guud ee deegaanka kan aanu ku sugannahay, maxay ahaydtay ka taagan, inaan uun maxay ahaydtay idiin tuura gooyo ayuunbuu yahay. Waad iga raalli ahaanaysaan, wakti badan oo kale oo aan idin helayaa ma jiro. Anigu waxaan joogaa iminka Garoowe. Haddii Alla kuusama ogol yahay, mud waan joogay, maalmahan joogay halka kan, couple of weeks baan joogay. Haddii Alla kuusama ogol yahay, xaaladda guud haddaan ka warramaana, colaad baa ka aloosan oo haddii Alla kuusama ogol yahay muxuu ahaa Puntland iyo maxay ahayd maamulka Somaliland. Dee deegaanada muddo 10 iyo siyaado ahba sanada haystay, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogolay Sool iyo Sanaag ah, oo hadda iminka dee markii ay maamulkan cusub ee Hargeysa joogaa uu fuulay, dee waxaabay tirahdeen haddii intan horeba aada haysateen muddadaas oo dhan aada israacisaan oo inta kalena hadlayna haddii bikii leeyahay soo eeg soo xidhaan, laakiin kama el xisaabtamo consequenceska ka iman karaya waxa uu yahay. Dullaanka ay soo qaadeen waxa consequenceskii u noqday in dadkii deegaanka u dhashay iyo maamulkii Puntland intuba ay arkaan inay marka kan lagaba maarmaan tahay in deegaankii la xoreeyo isagoo dhammaystiran. Waa maqlayay maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay durbaanadan dagaale laga garaacayo Garoowe waxaa looga jeedaa uun maxay ahayd difaaca Garoowe. Waa maqlayay muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay dagaal la qaadayaa ma jiro ee ujeedo maxay ahayd ama siyaasiya ama doorasho. Propaganda noocaasa oo ileen propagandaduba dagaalka waa kamid ay wadaan dadka afkaarta Somaliland inay dhulka kan haysato la qaba. Waa ka maqlayay. Anigu Maxamed Yuusuf baanahay, maxay ahaydtay intiina garanaysaay maamulkii Khaatumaan madaxweyne ka ahaa. Markii aan Cali Khaliif ku wareejiyeyna anigu Hargeysana ma aadin, Garowana ma aadin, oo inaanu afkaarta ku kala duwannahay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jirtay. Dee qolana way haysatay, qolana wixii aan ka rabnay inay fulisay fulin weyday. Maanta maxay ahaydtay midna ka been sheegi maayo, midna u khayr mayri maayo. Xaqiiqada jirtuun baan idinka warramayaa. Waxaa weeye xaqii maxay ahaydtay iyo duusigii iyo tacadigii ay Somaliland ku haysay muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa feelaha ka dilaacay. Maamulka Puntlandna waxaa go'aansadeen oo ay arkeen ninkii maxay ahaydtay dad badan oo habeen iyo maalinba aadaanka salaada maqlo oo aan misale masaajidka ku beydin way jiraan, laakiin qofkii maxay ahaydtay wax qaadanaya ee run qaadanayaaba haddii bikira aniga ha iga qaato intiina fahamsan hadday halkan joogto iyo hadday meel kaleba joogtaba in ujeedo kale oo siyaasadeed laga leeyahay maxay ahaydtay durbaanka kan iminka dagaale la wadaa ma ay jirta. Ee waxa weeyaan waa degaanka kan xoreyntiisa. Waa ku midaysannahay marka kan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee xoreynta diyaarka u ahaa ee rabay iyo maamulka Puntlandba inay maxay ahayd deegaanka la xoreeyo. Lagu gorgortami maayo meel intaa ka soka dhacaysa. Deegaanka xuduud buu lahaa, xuduudiisii wax ka sokeeya oo lagu gorgortamaya ma jirto. Waa jiraan ama international community ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato ama dadyow Muxsiniinahoo culimo iyo isugu jira iyo cid kaleba oo isku dayeysay inay haddii midkeeda leeyahay nabadgelyo meesha tan ka dhalato oo la yidhaahdo nimankaa niman yahow cidana idinkuma soo socoto dhulkiina ee ku noqdo deegaankii aad ka timaadeen, suurtoodu weyde. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye maanta mas baa layidhi wuxuu qaniinay malow, markuu afka gashaday baa layidhi niyow malowga mataqaanida haddaad liqdana sun buu leeyahay, waad ku dhimanaysaa, haddaad tuftana waad indhabeelaysaa. Muxuu ahaa qolada maanta haddii alla ku samoogolaya labada maamule midna Puntland yahay midna Somaliland yahay, qolana maxay ahayd dib u noqosho kuma jirto. Haddii la yidhahdo deegaankii ku noqda haddii midkeeda leeyahay maamulkooda wax badan oo kasii jirayaa ma jiraan. Puntlandna maanta dagaalka kan hadday geli weydo iyaduna haddii midkeeda leeyahay waxay og tahay in maamulka Puntland haddii midkeeda leeyahay siduu ahaa uusan ahaanaynin. Marka intiina rabta in deegaanka kan lagu dagaalamo haddii nabad lagu waayey oo la xoreeyo oo adin lagu xoreeyo, waa mid xaqa oo waajib ay u leedahay maxay ahaydtay dadka degan iyo maamulka kan ay hoos imanaysa haddii la kuusan ogolyahay Sool iyo Sanaagba ay hoos imanayeen. Waxaan idinku bishaareynayaa in uu jiro maxay ahayd haddii midkay leeyahay rabitaankaasina jiro, rabitaankaa ficilkii suurto gelin lahaana muxuu ahaa isaguna inuu taagan yahay oo jiro. Haddana odhan maayo haddii midkeeda leeyahay maalin heblaa waxaas imanayaan iyo maalin heblaa kaa la samaynayaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo aniga oo aydan igu tuhmaynin inaan afkii Puntland aanu shalayba dee isku diidanayn wax aanan ku hadlayn maanta ee ku hadlaya afkii aan awalba shalayba la joogay in deegaanka kan xoreyntiisa la rabo oo cidda ka been sheegaysaba aanan ku siinaynin maxay ahayd ku garab siinaynin ee ay dhab tahay. Laakiin xaqiiqada dhabtii inay tahay haddii midkeeda leeyahay in loo diyaar garoobay in deegaanka kan la xoreeyo. Afkii shaqayn waa walaalowdii shaqayn weyde, yaa tolehe iyo Soomaaliyahay shaqayn weyde. Marka kan waa dhab, waa la imanayaa. Ha dheerarsanina intiina rabtaay, ha dheerarsanina haddii midkeeda leeyahay. Dagaalku markuu noocan oo kale yahay adeenu diyaargarow iyo barnaamijyo fara badan buu u baahan yahay. Mid inuu caatifad ku salaysnaado ku dhisan ma aha, waa mid u baahan inaad dagaalkana u diyaargarowdo, deegaanka markaad xoreysana difaaciisa u diyaargarowdo. Hadday kaa kala dhiman tahay intaasi dee macna ay kuu samaynaysaa ma jirto haddii midkeeda leeyahay inaad intaad ayaama boodboodo meelaha haddii midkeeda leeyahay aad wax ka rirido. Marka sidaa ku biyo caba maxay ahayd kuna seexda kuna samra maxay ahaydtay uguna diyaargarooba in muxuu ahaa hawsha tan sidii looga wada midho dhalin lahaa idinna xilba idinka saaran intiina weeyaan rabta in deegaanka kani uu xorriyadiisa dib u soo helo. Muxuu ahaa xilbaa idinna idinka saaran intayada dalka gudihiisa joogtana ka saaran. Waajibkaana waa wada fulinaynaaye maxay ahaydtay propagandada iyo disinformationka iyo tashwiishka maxay ahaydtay la gelinayo dadka. Anigu qurba joogga waan ka mid ahaan jiray. Qurba joogga haddii midkeeda leeyahay qof buu telefoon usoo diraya waddanka gudihiisa joogo, qofkaas sida uu rabo wax ugu sheegaya, xaqiiqadana ma aha. Qof baa maxay ahayd haddii midkeeda websiteyada iyo telefishinada waxa laga akriyaa u in badan ba gaala la joog la ahaaye, sidii dadka ay lala jooga unba dhaqankoodii la qaatay. Wararka meelaha lagu arkay maxay ahayd wararka meelaha lagu arkay Soomaalidana waxaaba qora badidooda dee waa wiilal idinka agtiina jooga oo aan idinkaba warroonayn. Xaqiiqada rasmigii waxa weeyaan muxuu ahaa ii sheegay barnaamijkani sida uu ku bilowday inuu ku dhamaystirmayo, ujeedka laga lahaa ilaa laga fuliyana, ujeedka laga leeyahay ilaa laga fuliyana biidni illaahi alkariim inuusan joogsanaynin. Barnaamijkii baa laisku duwarid laisku maxay dubaridayaa, isagiibaa si uusan u dhicisoobin uusan uga soka dhicin ujeedka uu lahaa loogu diyaar garoobayaa.
Dhacdooyinka yaryare mid meel ka qayliya iyo mid gaari meel ka dusa iyo haddaad aragtaan haddii midkeeda leeyahay adeerow 7 bilood bay maraysaa, dad baa 7-daa biloodba haddii midkeeda leeyahay fadhiya. Waxay kaaga markhaati kacaysaa taasi had iyo jeerba dhufayska marka la wada galo ee xabaddu bilaabanto, dadku kala kala baraq nugul oo ka keliyaha jilicsan oo dhani dee waa ka boodaya dhufayska markiiba, laakiin rag baa u dhabar adaygaya oo ku jiraya oo ilaa ama laysugu soo galo ama ay haddii midkeeda leeyahay iska caabiyaan aan maxay ahayd ka kacaynin. 7 bilood baa rag halkaa fadhiyaan oo diyaar u yihiin marka la siiyo oo siiriga loo afuufo inay haddii midkeeda leeyahay wixii ay iyaguna aaminsanaayeen maxay ahayd madaxdoodana ugu horseeday inay ku dhaqaaqaan. Sidaasaa jirta ee ogaada, waxba yeeyan idin ama niyad jibin waktiga idinla dheerarsaday. Haddaad doonaysaan idinku halkiinaa fadhiyo, dee fadhi kudirirkiina iskaga jira inaad maxay ahayd fasaxyada aad soo qaadanaysaan samarka kan qof waliba uu haddii midkeeda leeyahay yidhaahdo anna Laascaanood baan kusoo ciidaya, anna balkana kusoo ciidaya, walow wax badan baa ka sokeeya, wax badan baa ka sokeeya. Marka u samra maxay ahaydtay wixii aad maxay ahaydtay ugu yar maxay ahaydtay adcaf aliimaani aada ugu tari kartaan waxa weeyaan idinkoo aan u nuglaanin propagandaha meelaha laga wado. Warkayguna intaasi ku kooban yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waan garanay. Hal su'aal ama labaan ku weydiinaynaaye, qolada xagga Somaliland ka soo jeeda lehna xuduud baanu soo xidhanaynaa, wadaado iyo waxgaradna lagala quustay ummad Soomaaliyeed, xuduud u dhexeeyaa ma jira, degaamadiini ku noqda. Qolada iyada xagga kale ka soo jeeda waa nalahaas, iyaguna way ku dhegaysanayaane, maxaad kula talin lahayd oo oran lahayd inay dadkoodii iyo dadkoodiina u sheegaan iyaguna ay qaataan?
Boqolada Somaliland joogta?
Haa, way ku jiraan, haa, madasha waa joogaanay. Dee waadna sheegtay in go'aankii dhinaceena, bal dhinacoodana maxaad odhan lahayd?
Adeero, waxaan odhan lahaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay, laba waxba xaqiiqa in la waajaho. Waxa weeyaan cid iyada oo aan rabin ku khasbi karta wakti dheer ama weligeedba waxaan qofkaasi uusan raalli ka ahayn, hadduu qof yahay iyo hadduu degaan yahay iyo hadduu dawlad yahayba, ma jirto. Taariikhda in dib loo akriyaa la rabaa. Somaliland waxay shalayta haddii midkeeda leeyahay sheegatay inay maxay ahaydtay tacaddi tirsatay, ay tirsanayso haddii Alla kuusama ogol yahay, ay tiri tacadigaana lagu sameeyey darteed baanu uga iyo dulmina lagu sameeyey baanu maxay ahayd Soomaalida inteeda kale uga go'ayn. Waxa weeyaan inayan taasi jiraynin, inay dadku shacabka iyo kuwa maamulkiiba, weliba khaasatan shacabka, inuu aamino midkaas ayaa la rabaa. Asbaabaha jira oo ah waxa weeyaan xuduud ay kala lahaayeen Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ma jirin. 26-kii Juun markii laga taagay Hargeysa calanka, adeerow, calan ay Somaliland leedahay lagama taagin, waxaa laga taagay calan Soomaaliyeed oo shanta gees oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay, taa ay maantaba aynu wada leenahayba yaa laga taagay. 4 cashaanu dawlad ahayn iyo 5 cashaanu dawlad ahayn iyo dawlad kale oo gaar aanu ahayn ma ayan jirin. Labadii gumaysiya meesha ka kala talinayay uunbaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay midba maalin sii daayey wax ummad Soomaaliyeed oo hal calan leh oo hal dal leh bay ahayd. Haddaba iminka idiin suurtoobi mayso in maxay ahayd dadka waxayan rabin in lagu khasbo. Muddo kooban waa jiraysaa, iminkaba muddo waa jirtay, laakiin ma ayan suuroobayso oo ida shacbu yowman araada alxaya falaa budda an yastajiiba qad ayaa xaqiiqada jirta ay tahay. Lama rabo dhiig, wax badan baa laysu yahay dadka kale, wax badan wixii bini aadam isu yahayba waa laysu yahay. Ilmaadareyaalow, ninka la yidhaahdo wiil waa wuxuu iyada rag walaalow wuxuu ku dhaaba ma waayo. Micnaheedu waad garanaysaa fasiraadeedu waxa ay tahay in nabad iyo wanaag iyo is-ixtiraam iyo isqadarin lagu wada noolaado iyo qofba qofka kale oo ixtiraama ma ay jirto nolosha hore ugu maraysa caynkaasi. Waxaan odhan lahaa kula taliya maamulkiina inay maxay ahayd iyadoon dagaal dhicin wuxuu ahaa dib ugu noqdaan. Waxa dhimanaya waa wiilal weeyaan.
Waxa ay ku dhimanayaanna waa xaqdarro, aakhirana ay ku cadaab mudanayaan, ifkana aan uga suurooben. In unbaa malageed galay oo dhimanaysa, ma suuroobayso in la yidhaahdaa state gaara oo Somaliland la yidhaahdo oo Sool iyo Sanaagna khasab ku haystaa inuu jirayo, suuroobi mayso. Intaa ay jirtay iyo khasaarihii ka yimi labada dhinacba yuusan sii kordhine. Waxaan ku talin lahaa wanaagga garta oo xaqa garta, oo haddii Alla kuusama ogol yahay aakhiradiina u tura oo wiilashiina u tura, oo tan iyo xidid iyo xigaalba waa la yahay haddii Alla kuusama ogol yahay. Soomaalinimada waxay ku dhaanta oo kaga wanaagsan tahay inaynu wax wada yeelanaa ma jirte, iyadoo nabada haddii bikeeda dib uga baxa. Waxaa ballana inaan cidina idinku soo xadgudbaynin, intaasaan odhan lahaa.
Kelmadda ugu dambaysa, waxaa maanta naloo sheegay gaadhi dhinaca Puntland kasoo tegay oo xaggan soo galay. Dad badanina dee waxyaabahaasi iyagoo iska usual ahoo dee shaksi wax uu ku fekeray aan cidi qaadan karin, dad baa aada u buunbuuniya. Maxaad nooga sheegi kartaa gaadhigaa yar ee soo goostay aan qoriguna saarnayn ee u yimi Somaliland?
Gaadhiga soo goostay haddii Alla ku sabagol yahay wuu jiraa. Niyo wuxuu lagu soo goostay markuu Laascaanood marayay way la hadleen saxaafadda, way la hadleen. Laascaanoodna wuu ka gudbay oo wuxuu u gudbay Widhwidh oo meeshay awal horeba ka yimaadeen oo degaankoodii ahaa. De waa kuwii aan ka sheekeynayo dhufayska haddii dibkeeda leeyahay dadku ma wada xamilayaan, isku si uguma jiraan markay kululaato. Wuxuu yidhi ninkii heesay, wuxuu yidhi nina dhuunu walba heesta geelayahay, nina dhuunu kugu walba saa kugu dhereeran yahay, nina dhalashu kugu dhaadhacay walba sidaa kugu dhintay haddii Alla kuu sabab ha kugu dhabar jabay.
Kugu dhabarja.
Marka muxuu ahaa de hadday ku noqdeen oo ay degaankoodii ku noqdeen haddii bikeeda leeyahay de waa go'aan ay iyagu gaadheen, qof waliba xor buu yahay. Waxa uu muuqataa waxa markii horeba keenay inayan ahayn muxuu ahaa mabda iyo qasdi ka go-an oo ah degaanka kan xoreyntiisa. Marka horeba waxa keenay inay ahayd haddii bidkeeda leeyahay uun ama maxay ahaydtay reer guur raac ama maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay reerka iska soo geediga iska soo dad baa jira iska soo raacay geediga meeshii loo raacaba u guura iyaguna, ama inay ujeedo kale lahayde iyaduna de hanqaraarac laguma dhutiyo. Waxay haddii bidkeeda leeyahay mawduuca ka dhimaysaa oo u dhimaysaa keeni ma jiro.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, sida aad noogu warrantay adeer iyo xogta aadna siisay iyo dhiirigelinta intaba. Anigu wax su'aaloo damaan ku weydiiyo ma hayo, adigaa nooba dee warkii noo dhamaystiray oo marka warka qofku wax ka tago aad tabayseen baad weydiisaa, laakiin haddii qofku marka horeba dee complete gareeyo ku rafashadiisu waxba ma laha. Waanu ku fasaxaynaa, goor dambena way kuu tahay, waa ku salaamaynaa dhammaanta iyo intayada meesha ku jirta. Horeyna codkaaga uga maqashay madasha sigistii, maantana dee codkaaga maqlayna. Dee jiro joog baanu ku leenahay, cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha ku siiyo, waa ku salaamaynaa adeer.
Muxuu ahaa idinkuna sidoo kale waa idin salaamayaa. Maxay ahaydtay adiga iyo cidda i dhegeysanaysa oo dhan, walaalahayga Soomaaliyeeda. Muxuu ahaa waxaa lainoo ducaynayaa, oday baan haya, in Ilaahay xaqana ina garansiiyo, khaatumadana inoo hagaajiyo. Ilaahay inuu xaqana ina garansiiyo, khaatimadana inoo hagaajiyo inoogu wada ducaynaya. Soomaalina inay haddii bikeeda leeyahay 30 sano oo burburay kusoo jirtay, Ilaahay haddii bikeeda leeyahay ay marka ka noqoto sidii iyadoo gacmaha iswada haysata dalkeeda iyo danteedaba ay ugu tashan lahayd. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.